Habeen wanaagsan saaxiibyaal, kusoo dhawaada muuqaal aan uga hadli doono ciyaartii kooxda Horseed ee ku qaaday horyaalka Soomaaliya Premier League kala ciyaareedka 2020 iyo 21. Muuqaalkiina u gudagelin, waa inoo muhiim inaad like inoo saarto muuqaalkan si ay dhiirigelin inoogu noqoto, una share garee saaxiibadaada si aan u helno saaxiibo adigoo kale qalbi wanaagsan ah, page-kiina u gaaro tirada 30,000 oo follow ah. Sida caadiga ahayd, labada kooxood ee Horseed iyo MCC ayaa ku ballansanaa maanta bisha 2 ay tahay inay ka wada ciyaaraan garoonka weyn Engineer Yariisow Stadium ee dhinaca degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Laakiin MCC ayaana ciyaartaasi ka baaqatay, waxayna cadeysaba inaysan ka qaybgeli doonin kulankaasi. Sidaas darteedna xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed ayaa go'aan cad ka qaatay kooxda MCC, waxaana go'aankaasi ku aadanaaba in kooxda Horseed ay forfait ay ku qaado koobka horyaalka Soomaaliya Premier League sanad ciyaareedka 2020-21. 41 sano kadib kooxda Horseed ayaa ku guuleysatay si dhib la'aan ah horyaalka Soomaaliya Premier League. Markaan ka hadlay si dhib la'aan, kama hadlay kulamada ay soo ciyaartay keliya. Kulanka galabta lagu ballansanaa ayayna dhigeeda MCC ka baaqatay ciyaartaas oo sababtaba in Horseed si sahlan koobka ay ku qaado. Horseed 18-kii kulan ay soo ciyaartay ilaa kulanka galabta 19-ka kulan ay ciyaartay, badi macalin Cabdixamiid uu soo adkaaday. Sanadkan wax guuldaraa kooxiisa maysan gaarin intii horyaalku ciyaaray, taasoo ku tusinaysa awoodda kooxda kubadda cagta Horseed. Horseed waxaa jooga ciyaartooy dhowr ah oo weligood aan horyaal ku guuleysan marka laga reebo Quwaaye. Ciyaartooyda kale weligood horyaal kuma guuleysan: Farxaan, Ibrahim Ilyas, Ibrahim Rasta, Bila Muxudiin Buraale, Mahad Shiine, Mahad Saliimka, Cumar Shariif, Mahad Shiine, Cabdulaahi Cali Bilo asana dekada kula soo guuleystay, waa ciyaaryahanka labaad oo dekada koob kula soo guuleystay. Laba ciyaaryahan oo qura ayaana kooxda Horseed oo horyaal hore ugu soo guuleysteen, balse maanta urumooday dhammaan ciyaartooyda Horseed inay ku guuleystaan horyaalkii ugu horeeyay Soomaali Premier. Bil Muxudiin Buraale wuxuu ka mid ahaaba ciyaartooydii ee sanadihii ugu dambeeyay horyaalka ka ciyaaray, laakiin weligiis kuma guuleysan. Wuxuu usoo ciyaaray kooxaha Saxafi, silmada dekadaha, uusan nasiib u yeelay inuu horyaalka kula guuleysto. Sidoo kale wuxuu usoo ciyaaray MCC, uu kulan usoo ciyaaray. Ugu dambeyn Horseed ayuu soo ciyaaray, xitaa Gaadiidku ayuu soo ciyaaray, Madbacadda ayuu soo ciyaaray Bil Muxudiin Buraale. Ugu dambeynna sanadkan ayuu ka aflaxayba horyaalka Soomaali Premier League ayuuna ku guuleystay. Ciyaartooyda kalena qaarkood weligeed maysan ku guuleysan, laakiin Horseed ayaana sidaas u sameysay, galabta ayayna ku guuleysan horyaalka ugu horeeyay Soomaaliya Premier League. Silmada Horseed 41 sano kadib tani burburkii horyaalka Soomaaliya Premier League iminka way haysataa, galabta ayayna ku guuleysatay horyaalka Soomaaliya Premier League. Kooxda MCC go'aan ka soo yeeray waxay farxad u ahayd kooxda Horseed maadaama ay ku guuleysatay horyaalka Soomaaliya Premier League. Sida caadiga ah kulanka forfait-ka waxaa lagu xisaabiyaa 3 gool iyo 3 dhibcood. Sidaas ay tahana kooxda Horseed ayaa hadda ka dhiganba in 3 gool iyo 0 ugu adkaatay naadiga Muqdisho City Club oo garoonka aysan joogin. Horseed ayaana ku guuleystay. Ugu dambeyn waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo kooxda Horseed, championka Soomaaliya Premier League sanadda 2020 iyo 21. Haddii aad daawanayso muuqaalkan, Horseed soo uma qalmin inay ku guuleysto horyaalka Soomaaliya Premier League ciyaareedkan markaad ka cabir qaadato kulamada ay soo ciyaarto horyaalka, ciyaartooyda ay haysato, natiijooyinka ay soo gaareen? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, qaybta hoose inoogu reeb.